Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waynu u mahadinaynaa nimcooyinka badan oo nagu galladaystay. Markaska Salsabiil ee mubaaraga ah waxaanu u ducaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu abaalkiisa iyo khayrkiisa ku abaalmariyo alqaa'imiina calaa camalih, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Waxaan rabnaa kasban lilwaqt, annagoo wakhtiga ka faa'iidaysanayna si uusan waqti badan nooga bixin, horey baynu barnaamijka u gudagelaynaa biidn illah. Faqaraadkiisu waa kooban yahay barnaamijka. Insha Allah duhurka ka hor biidn illah inaan soo gebagabaynaan rabnaa barnaamijka, haddii Alle Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa alfaqra aliftitaaxiya, aayaad Qur'aan kariima inaynu ku furanno xafladda biidn illaahi, si aynu u barakaysanno aayaadkaas, kadibna aynu faqaraadka xafladda usii gudubno biidni alwaaxid alaxad. Waxaa noogu furfuraysa ardayadda markaska Caaisha Axmed. Caaisha Axmed, falitafadali mashkuura غير مأمورة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Ilaahay ha barakeeya ardayada yar.
Waa miraha markaskay ka mid tahay, sida fiican oo ay Qur-aanka iyo adaageeda iyo da'deedu isma lahan. Ilaahay ha barakeeyo macallimiintoodana, Ilaahay jazaaha ha barakeeyo. Sidoo kale markaska dufcadani waa dufcadii saddexaad ay xafladdu daaran tahay, الدفعة الثالثة للقراءة والكتابة. Marka halkaa waxaa ka cad markasku inuu markas wallaada yahay oo aada u barakaysan oo dad badan soo saaray. Marka dufcadii saddexaad. Sidoo kale الدفعة الثانية لقسم ختم القرآن, ardada xufaadda ahayd oo Qur-aanka khatimtay ama Qur-aanka dhammaysay dufcadoodii labaad weeye. Shahaadooyinkana waa guddoonsiin doonaa biidni alwaaxid alaxad. Waxaynu rabnaa inaynu kelima tarxiibiya kusoo dhaweyno ardayada markaska ka mid ah si ay usoo dhaweyso xafladda inooguna furfurto. Firdows Cali, Firdows Cali, soo dhawow.
ضيوفنا الكرام ووالدينا الأعزاء ومعلمينا الأوفياء وأصدقاءنا الطلاب، أهلا بكم في حفل التخرج في مركز سلسبيل. نرحب بكم بكل عبارة ترحيب ونستقبلكم اليوم في مدرستنا بكل بهجة وسرور. أهلا وسهلا ومرحبا بكم، في الله أحببناكم وبالخير ذكرناكم، فعين الله ترعاكم وسلام الله تحفكم، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Our respectful guests, beloved parents, and our dedicated teachers and fellow students. It is our pleasure to welcome you to this great graduation ceremony of Salsabil Center. We appreciate that everyone has made an impact on us. Thank you and welcome with open hearts and hands.
Maasha Allah, ardayadaas waa si fiican bay labada thaqaafada inoogu soo dhaweysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa marti kasoo qaybgalayaasha xafladda, khaasatan waqtigoodiina noo soo huray, dayfa sharaf Doctor Maxamed Xasan, jazaahum Allahu khayran. Waxaan rabnaa inaan u gudbo faqrat alxadiid, Cumar Khaliifa, Cumar Khaliifa, faqrat alxadiid. Markasku maasha Allah waa qeybo badan yahay, marka xataa culumta sharciga iyo taxfiidka Qur-aanka waa isku garab wada.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضل طلب العلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. رواه مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. متفق عليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم.
Ardaygaas si fiican buu, maasha Allah. Sida uu markaska ay siyaasadiisu tahay, ma aha in Qur-aanka lagu ekaysto alfaadiisa keliya oo la akhriyo ama la xifdiyo. In waxay ku talagaleen asaatidada markasku inay ardayda dhexalsiiyaan macnaha cilmiga uu xambaarsan yahay Qur-aanka Kariimka. Qofkana lama rabo inuu ku ag istaago alfaada, waxaa la rabaa inuu gudbo oo macaanidiisa iyo risaaladu kitaabku xambaarsan yahay uu barto. Hadda ka hor baa maamo waxaa lagu yidhaahday qofkii sooma maalinta Cashuuraa Ilaahay wuxuu u dhaafayaa sanadka hore uu soo dhaafay sanadka soo socdaba ama Carafa. Marka way soontay, markii 6 saac maraysay bay afurta, markay duhurkii 6 saac marayso. Waxaa la yidhahda, "Maxaa kugu dhacay?" Kusira, "Igu filan," bay tirahda, 6 bilood. Marka marraba bay tirahda sanad dhan, marka 6 bilood igu filan bay tiri, bisha Ramadaan ku jirto. Marka waxaan rabnaa inaysan qofna uusan ku ekaysanin Qur-aanka alfaadiisa ee macaanidana loo gudbo. Waxaan rabaa faqratu tafsiir inaan kusoo dhaweeyo ardayada Sumaya Mukhtaar. Falyatafadali mashkuura, Sumaya Mukhtaar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة النصر، سورة المدنية، Aayadaheedana waa saddex. Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa suuraddan. Allaha Arraxmaani, naxariista guud naxariista. Allaha Arraxiimi, naxariista gaarka naxariista. Idaa goortii jaa uu imaado nasrullaahi, Alla gargaarkiisa, walfatxu, Makana aad furato, Wara'ayta aad aragto annaasa dadka yadkhuluuna galayaan fii diinillaahi Ilaahay diintiisa dhexdeeda afwaajan ayagoo kooxo kooxo ah. Fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika rabbigaaga mahadiis adoo ku darayo, wastakfirhu dembi dhaaf weydiiso Alle, innahu Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban Alle towbada aqbalin badan. Suuratulmasad, suuratulmakiya, aayadaheedana waa 5. Bismillaahi magaca Allah ayaan ku bilaabayaa suuraddan. Allaha Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allaha Arraxiimi naxariista gaarta naxariista. Tabbad may hoogto yadaa Abiilahabin Abiilahab labadiis gacmood Allow may hoogto, watabba wuu bahoogee. Maa aqnaa wax uma tarin canhu xaggiisa maaluhu maalkiisa iyo wamaa kasaba wuxuu kasbaday. Sayaslaa wuu geli doonaa naaran naar daata lahabin olol u saaxiib ah. Wamra'atuhu islaantiisana way geli doontaa xamaalata alxatabi xaaba xambaaridda xumeed. Fii jiidihaa luqunteedana waxaa ahaaday xablun xarig, xariggaasoo min masadin geedtimireed laga sameeyey.
Maasha Allah, ardayadaas Allah barakeeyo. Insha Allah waxaan ku bogaadinaynaa asaatidana inay saa u wadaan tafsiirka iyo qur-aanka macaanidiisa iyo alfaadiisa iyo axaadiistaba. Sidoo kale manduumaad baa jiro inoo soo socda, laakiin waxaan rabaa inaan hal mar u gudbo kelimatulmarkaz oo magaca markaska ustaadka ku hadlahaya inaan kelimad siiyo si aanu xafladda aada ugu sii fahanno. Intaas ardadaanu ku gaabsanaynaa, faqaraad kaloo ardadu leedahayna way inoo soo socotaa. Alustaad Maxamed Shiimu falyatafadal mashkuuran wama'juuran hayra ma'muur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadla subxaanahu wa tacaala maalinta qiimaha badana soo gaarsiiyey dan annagoo sooman oo Ramadaan ay tahay. Alxamdu lilah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo xaadiray xafladda markaska Salsabiil. Waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga aada noo soo horteen. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waddada dheer eed noo soo marteen. Sidoo kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad muddo dheer dheer aadna sugayseen ood waxa weye maaragtay noo dulqaadateen. Karaamo korkiina ha ahaato. Intaa kadib, markaska Salsabiil Center waxaan furnay sanadkii 2023gii bishii sagaalaad ayaan furnay, ama sideedaad dhammaadkeeda meelahaas baan furnay. Waxaan filayaa haddeer wuxuu marayaa sanad iyo waxaa weeye maaragtay 6 bilood, 7 bilood meelahaasuu marayaa. Markaska wuxuu ka mid yahay maraakista bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan bulshada tan ee waxaa maaragtay afkeeda aan ku hadalno. Afkeeda aan ku hadalno marka la dhahaa, dee dadka qaar dhagow dee waxa weeye Soomaaliya kuma hadlaanba. Marka bulshadeennaas maraakista u adeega ee ay diinta ka bartaan oo cilmigooda ka qaataan oo ay akhlaaqda ka qaataan oo ay tarbiyada ka qaataan ayuu ka mid yahay. Qaybaha uu leeyahayna waa qayb taxfiid ah oo laba qaybood iskugu jirta: qayb farbara, alqira'a walkitaaba, iyo qayb waxa weeye maaragtay qur-aankii la barayo ayay ardayda iskugu jiraan. Waxaa kaloo uu qabtaa oo waxa weye maaragtay u joogo maantana waxa weye maaragtay xafladaba qayb ka ah ardayda iskuuleyda ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay qayb waxa weeye maaragtay dumarka u gooni ah oo iyadana laba qaybood ah. Labadaa qaybood waxay kala yihiin: qaar waxa weye maaragtay farbar bay ku jiraan oo waa la farbara, qaybna Farbarkii way ka soo gudbeen, alxamdulilah. Xafladda tantii ka horreysay ee aan sanadkii hore waxa weye maaragtay qabanay ayay qaateen shahaadadii alqira'a walkitaaba. Kooxda ayaga ah qur-aanka ay u gudbeen, qur-aanka ay dhigtaan. Markay farbarka dhameeyeen, tasxiix ay soo mareen kadib, waxa weye maaragtay qur-aanka ay sidaa ugu sii gudbeen ilaa waxa weye maaragtay 3 jus bay marayaan, alxamdulilah. Qaybahaasuu ka kooban yahay waxa weeye maaragtay markaska. Waxyaabaha lagu dhigana waxa weye maaragtay waa sida qur-aanka kariimka ah ayaa lagu dhigaa, tarbiya ayaa lagu dhigaa, sidoo kale waxaa lagu dhigaa waxa weye maaragtay tafsiirka ayaa ardayda lagu baraa, xadiidka ayaa lagu baraa, iyo fiqiga iyo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo ila kaloo waxa weye maaragtay mawaadda islaamiga ka mid ah. Intaa ayada ah ayuu waxa weye maaragtay markaska qabtaa, alxamdulilah. Haddana waxaa weeye meelo fiican baa yay wax noo marayaan. Dufcada tan hadda maanta noo fadhido laba qaybood bay iskugu jirtaa. Qayb alqiraa'a walkitaaba soo dhammaysatay oo farbarkii ka soo gudbay, haddana maanta u diyaar ah in qur-aankii ay horey usii guda galaan, iyo qayb qur-aanka dhammaystiratay. Labadaa qaybood baa waxa weye maaragtay maanta aan xafladdan ayuu u qabanayaa markasku. Waxaa isleeyahay sida gadaashayda ku dhegan waa dufcadii saddexaad weeye marka laga eego xagga qolada farbarka dhammaysatay. Qoladan kale ee qur-aanka soo dhammaysatay xafladdii koowaad bay ayaga u tahay xaggooga. Sidaa darteed dee markaskana hadda waxaa weeye waxaan filayaa dadka fadhiya kulli way wada garanayaan meeshuu ku yaallo, waalidkiina wuu jooga, inta kalena dee waa asxaabtooba waybana soo booqdeen, dhowr jeer bayna soo booqdeenoo xafladihii hore ay nagala qayb galeen. Sidaasuu marka markaska uu u qabtaa waxa weye maaragtay howlihiisa. Waxaa kalaa u dhiman oo hadduu Ilaahay qadara subxaana wa tacaala markii fasaxa laga soo laabto oo waxa weye maaragtay uu bulshada uga talagalay waxa weye maaragtay markaska, sida waxa weye maaragtay dardargelinta iyo xoojinta tafsiirka qur-aanka kariimka, si aan un maalin sida noo kale ayagoo dhowr jus tafsiir waxa weye maaragtay kuwa qur-aanka dhameeyey garanayo aan xafladeeda ugu qayb galno. Waa hadafka iyo waxa weye maaragtay ujeedada aan leenaho inaan ka miri dhalina aan doonayno weeye, oo maxaan ku dhaha maamulka waxaa hoosta uu ka xariiqay. Sidoo kale waxaa weye maaragtay xadiidka iyo fiqiga iyo siirada. Haddii ardaygu waxaa la doonayaa in labada dhinac baa laga buuxiyo, qur-aankiisina inuu barto, haddii waxaa weye maaragtay shareecadana inuu barto, akhlaaqdiisa in kor loo qaado. Masalan hadda bal ka warrama xaafid qur-aanka xifdisan yahay, u karaamaysan yahay, Ilaahay nagu marday, laakiin akhlaaq ma laha, iyo mid waxa weye maaragtay intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibkeeda uu saaro Ilaahay ku caabuday garanayo, qur-aankana kaga maxaan ku dhaha kitaabkana qur-aanka ka akhrisan karayo, laakiin akhlaaqdiisa ay qawi tahay, keebaa bulshada u fiican? Bulshadu kee anfacay? Ma kan bilaa akhlaaqda ah mise kan maxaan ku rahdaa akhlaaqda leh? Waa waxa iska cadoo dee ummaddu wada garanayaan weeye. Akhlaaqda waa waxa ugu horeeyo. Meesha ugu koowaad ay ka bilaabatana dee kulley waxa waye maaragtay guri ay ka bilaabataa, macallimiintuna way buubuuxiyaan. Jazaakum Allahu khayr. Kelimadaydu inay sii dheeraata liguma ogeyn, inaan soo gaabiyay ahayd. Si gooda ah dee culimadana waxa waye maaragtay waan u mahad celinayaa, dictoorka iyo sheekhana Sheekh Maxamed Odawaa'i, Sheekh Cali Cumar iyo dhammaan waxa weye maaragtay martida sharafta leh ee meesha joogto. Ilaahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jaza Allah almudiir.
Ilaahay ha barakeeyo mudiirka sida fiican oo uu noogu qaadaa dhigay. Waxaan u gudbaynaa kelimada waalidiinta aynu siinayno Ustaad Cabdulkaafi, falyatafadal mashkuuran, oo aanu waalidiinta markaska rabno inuu isaguna kelimad naga siiyo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelimadayda hal daqiiqaan insha Allah kusoo koobayaa. Waxaan is leeyahay wakhtiga aada ugu baahida badan tahay qofka muslimkaa inta badan markuu aada u baahan yahay ayaa waxa uu haysto u baahan yahay inuu isticmaalo, laakiin wakhti aad dheragsan tahay uma baahnid inaad isticmaashid waxaad haysatid. Waxaan rabaa laba aayad oo Ilaahay subxaana wa tacaala midna Suuratu Baqara ku tilmaamay, midna Suuratu Daaha inaan ka hadlo. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu la dardaarmay ilmihiisii, sidoo kalena Yacquub wuxuu la dardaarmay ilmihiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wawasaa biha Ibraahiimu. Ilmihiisii markuu la dardaarmay wuxuu yidhi maxaad wawasaa biha Ibraahiimu banihi wa Yacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wuxuu ku yidhi ilmihiisii isagoo la dardaarmay. Inta badanna dardaaranku wuxuu yimaadaa wakhtiga aada noloshan faaruqaysid ama aad ka tegaysid. Ha ka teginina adduunyadan ilaa adinkoo muslimiina maahane. Wax kale inuu uga tago ilmihiisa wasiye ah ma uusan jeclaysan. Sidoo kale Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam waxa ugu horreeyey uu ilmihiisa weydiiyey wuxuu yidhi: gadaalkay maxaad caabudaysaan? Gadaalkayga haddaan adigu tago maxaad caabudaysaan? Ma uusan dhihin maxaad maal haysataan. Wuxuu og yahay qabrigu inuu ka dambeeyo, meel cidlaa uu tegayo. Waxa ugu baahida badan ay tahay xadiiskii uu Cumar halkan ka akhriyay oo markii qabriga aynu gallan labada mitira cidnana aysan meeshaa taagnayn la yidhaahdo saddex unbaa qofkan baaqi u noqonaysa: walad saalixa, sadaqa jaariya. Maanta meeshaasi labada mitira aad ku jirtid baahida aad u qabtaa waxaa weeye inaad heshid walad saalixa. So marka visionkeenna iyo hadafkeennu inuu noqdo awlaadani maanta annaga xoogaan lehna waa shaqaysanayna, laakiin maalinta qabriga labada albaab inta yartaa oo lagugu ciiddana lagugu rogo baad baahi u qabtaa. Hadafkeennu, visionkeennu ha noqdo ilmahan maxaa hadaf inoo ah? Macnaha qabrigaasaa inoogu baahi badan. Garab ma lihin, ehel ma haysano, dariishadu meeshu waa adag tahay, cid kaa dambaysa ma leh. Sadaqa jaariya, walad saalixa oo Ilaahay subxaana wa tacaala adiga kuu baryaad u baahantay. So visionkeennu qabriga ha noqdo, visionkeennu ha noqdo. Maanta haddaan anigu tago baahi aan u qaba ilmahayga male. Qaarkood dhowr iyo labaatanay jiraan, baahi uma qabo, waa shaqaysanaya, laakiin maalintaasaan baahi u qabaa. Waxaa weeye marka si muraayadda waxa ka horreeya o dhan inoogu muuqan waayaan, dugsiga safarka aan usoo gelayno inoogu muuqan weyso, macallinka aan ugu dulqaadanno, xaaladahaasoo dhan waa inaan idhahnaa: Ilaahayow, maalintaasaan u baahanahay, wax dhiba ma qabo. Markaad dhibaatooyinkan oo dhan way kuu yaraanayaan. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo saxaradii markii doodu dhex martay, waxaa Ilaahay inoo tilmaamay saxaradii inay sujuudeen, yidhaahdeenna waxaan rumaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacala. Qaaluu aamanna birabbi Haaruuna wa Muusa. Fircoon wuxuu yidhi: ma waxaad rumaynaysaan? Markay dagaalku uu dhex maray, waa soo gaagaabinayaa, waxaan idinka goynayaa buu yidhi lug iyo gacan isdhaafa, la uqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallibannakum fii juduuci naqli wala taclamunna. Markaasi markuu saa ku yidhi, hadafkoodu ma noqon lug iyo gacan go'an oo markaa dhiig ka daadanayo oo geed lagu sallibay, ma aysan dooran. Waxay dhaheen nama bedelayso, aakharay ka doorteen. Marka waxaa rabti nagu samee bay dhaheen, waxaa rabti samee, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka dooran. Waxaan rabaa kelimadayda inaan kusoo khatimo. Walaalayaal, hadafkeennu, danteennu, visionkeennu, aragtideennu ha noqoto maalintaa iyada ah, maalintaa qabrigu cidlada yahay, maalintaa ilmahaaga u baahan tahay. Hooyo kasta halkan iyo aabbo kastaba dhalinyaro, intaasaan isleeyahay hadafkeenna aad ku soo gebagabaysid. Wajazaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Allah idin barakeeyo.
Jazaakum Allahu khayr. Jawaarid Cabdikaafi si fiican buu kelimada u qaadaa dhigay. Waxaan rabaa kaloo inaan aniguna kusii xoojiyo maraakista islaamiga ah inay loo tooghayo oo la ogaado. Ilmuhu hadduu diin barto, adduun iyo aakharaba waa guulaysanaya. Ilmihii dhaqaalaha badan la geshay aktharkooda waa kuwa tahriibaya wey, laakiin ciyaalkii maraakiska islaamiga ka baxay hal qof oo tahriibay kuma jiro. Marka in ilmaha diinta la baro oo maraakista islaamiga laga warhayo, oo berrina Ilaahay wuxuu ku weydiinaya adiga intaas weeye. Midda labaad, waaridka Soomaaliga ah dee hal waarid weeye inta badan, waa hooyo bas weeye, hooyo unbaa shaqaysa. Aabbaha Soomaaliga ka ugu fiican waa ka biilka keena weeye. Laakiin ilmuhu intaa wax ka badan buu u baahan yihiin, in lala socday u baahan yihiin, in laga warhayo u baahan yihiin, in lala saaxiibay u baahan yihiin, in la ogaaday u baahan yihiin, in waaridku ishaystay u baahan yihiin oo maaragtay wada joogo inta badan ay ku dadaalaan. Kolley duruuftu wax waa khasbi kartaa, laakiin qofku intuu ku dadaali karo inuu reerkiisa la noolaado ay wada joogaan isagii ciyaalkiisu, inay maaragtay taas la ogaado. Jazaakum Allahu khayran waxafidakum albaari. Waxaan rabaa inaan hal mar kusoo laabto faqradii ardada. Waxaan rabaa inaan u yeero majmuuco inoo soo cardinaysa kitaabka almanduuma, manduumat alqawaacid alfiqhiya licabdiraxmaan Naasir Asicdi. Ardaydaas manduumadaas inoo soo bandhigayaan oo manduumo qawaacid fiqhiya ah. Jazaahum Allahu khayr. Markaska runtii meelo fiican buu manduumaad mulakhas ahoo aad u qiimo badan oo la rabay inuu ardaygu isagoo yar uu xifdiyo bay ugu bilaabeen. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa majmuucatu Maxamed Bashiir, falyatafadaluu mashkuuriin.
الحمد لله الذي حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باسم الطلاب مركز سلسبيل نقدم لكم منظومة القواعد الفقهية للشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق، ذي النعم الوسيعة الغزيرة والحكم البهيرة الكثيرة، ثم صلاة مع سلام دائم على الرسول القريشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن، ويكشف الحق لذي القلوب، ويوصل العبد إلى المطلوب. فاحرص على فمك للقواعد جميعة المسائل الشوارد، لترتقي في العلم غير مرتقى، وتقتفي سبل الذي قد وفقا. وهذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها، جزاهم المولى عظيم الأجر والعفو مع غفرانه والبر. نيتنا شرط لسائر العمل والفساد للعمل. الدين مبني على المصالح في جلبها والدرء للقبائح، فإن تزاحم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح، وضده تزاحم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد.
Ilaahay ha barakeeyo ardadaas sida fiican oo adaaga qiimaha badan oo ay usoo jeediyeen manduumada, manduumat qawaacid alfiqhiya. Lilmunaasaba waxaa kaloo fadhiya doctoorkii qawaacid alfiqhiya, Ustaad Maxamed Alxasan, runtii ustaadkii noo dhigay maadadaas, jazaahu Allahu khayran. Waxaan rabaa inaan hal kelimad siiyo Sheekh Maxamed Odowaa, falyatafadal mashkuuran ma'muuran غayra ma'muur cafwan. Waxaan rabnaa inaan kelimad siino sheekha biidni alwaaxid alaxad, kadibna aynu laba faqra unbaa noo dhiman ardada, saddex faqro, kadibna kelimatu doctor baa inoogu dambeynaysa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز سلسبيل xafladiisii ayaan joognaa, dufcadii saddexaad qeybta farbarka iyo dufcadii labaad qeybta qur-aanka dhammaysatay. Marka Salsabiil oo ku yaalla xaafadda California. Kelimadda intaanaan gelin, horta culummada gacanta ku haysa, Sheekh Shimow iyo Sheekh Axmed iyo Muxuu ahaay, culummada kale waa raggaan aada iyo aada u garanayo weeyaan. Waxqabadkooda iyo dadaalkooda waa ragaan garanayo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Anigoona aada uga badbadinaynin, Sheekh Shiimo oo kale oo aada haysataan oo maamulo idiin ah, carruurtana wax idiin bara, maraakiista annagu gacanta aan ku hayno, carruurteenna isagaa imtixaan ka qaada. Carruurta markaan doonayno imtixaan noogala qaado, isagaan ugu yeeran. Hadda kuwaa diyaar inoo ah, isagaa inooga qaadi doona insha Allahu tacaala. Marka culamo noocaas aad haysataan oo meel walbo imtixaan laga qaadayo ardayda loogu yeero, aqoontoodana lagu kalsoon yahay iyo dadaalkooda. Waxaan rajaynayaa waalidku inay sidaa ogaadaan kana faa'iideystaan. Abaalkoodana insha Allahu tacaala lama gudi karin, laakiin ay ku dadaalaan. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Caruurtan yaryar oo qeybna farbarka dhammaysteen, qeybna ay dhammaysteen Qur-aanka, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo iyaga iyo waalidkoodii iyo mucalimiintii waxbaray dhammaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda gudo, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood barakeeyaan Rabbi u weydiinaynaa. Intaa kadib, waalidka waxaan doonayaa inaan ku baraarujiyo marka koowaad, ilmaha waxa la barayo, shayga la barayo oo lagula dadaalayo oo subaxdii loo soo kicinayo, loo diyaarinayo, la geynayo, intaasoo dhan qarashaad lagu bixinayo, laga murgayo. Waxaan rabaa waalidka horta inay ogaadaan, wax badanna waan ku celiyay xaflado badan oon ka qayb galay, inaan ogaano dhammaanteen, waan wada ognahay, laakiin inaan isku baraarujino Qur-aanka aan baranaynay waxaa weeyaan oo caruurta aan kula dadaalayno waa mucjizo Ilaahay soo dejiyey midii ugu weyneyd wey. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray, nebi walba mucjizaa la siinaya ku habboonayd. Nebiyullaahi Muusa waad garanaysaan, Qur-aanka ka warramay, Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Daawuud, Nebiyullaahi Sulaymaan, ambiyadii Ilaahay oo dhan. Haddana mucjizo Ilaahay uu bixiyo nebi siiyaaye, mucjizadii ugu weyneyd Qur-aanka wey. Waxaad ogaataan marka carruurtiina waxaad baraysaan shay Ilaahay soo dejiyo kii ugu weynaa oo kalaamkiisa ah Rabbulcaalamiin ayaad horta carruurta baraysaan. Gaaladuna markay weydiisteen nebiga calayhi salaatu wasalaam, lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbih, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabay: awalam yakfihim anaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay: qul huwa naba'un cadiim. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamay: low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Sidaa horta qalbiga gashta, si hadhow aydan uga dooranin iskuul iyo waxyaabo yaroo aada u hooseeya. Caruurta waxa aada baraysaan ood kula dadaalaysaan waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxa aada baraysaan iyo shayga aad baraysaan waa mucjizadii ugu weyneyd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi siiyo ayaad caruurtiina baraysaan. Qalbiga horta sidaa gashta. Waa marka labaad, ilmaha Qur-aanka aada baraysaan, intaa uu Qur-aanka akrinayo, guriga aad cashirka kula diyaarinaysaan. Waalidka waxaa laga yaaba inay yihaahdaan, macalimiinta ku yihaahdaan, caruurta cashirkaa kusoo diyaariyaan markaska, ma doonayo markay yimaadaan waxaan doonayaa inay ciyaaraan oo gurigii ay yidhaahdaan cashir ku akrin maayo. Laakiin waxaad ogaataan ilmaha intuu darsiga akrinayo, Qur-aanka akrinayo, guriga ku akrinayo, intaa uu ku akrinayo ajar baa kuugu socda, gurigii baa ku barakoobaya. Qur-aanka aada la diyaarinayso oo akrinayo oo gurigii lagu celcelinayo, markay ugu yar tahay waxaa weeye waa nisfu safxa ama safxu ilmihii akrinaya Qur-aan ah. Guriga intaa lagu akrinayo maalin walba oo subax iyo habeen lagu dul akrinayaay, gurigaabaa ku barakoobaya, ilmihiina waa ku barakoobaya. Taana inaad ogaataan ood xisaabsataan ood qalbiga gashataan, waayo haddaad og tahay shaygani inaad faa'iido badan ka helayso oo ajar badan aad ka helaysaay, dadaalkiisa iyo muxuu ahay daalka kaaga baxaya waad ku sabri. Oo bil Ramadaan baa hadda ku jirnaa, waan soomanahay, soo maahan? Gaajayna qaban, waan daalaynaa. Xaj baa laga yaabaa qofki inuu aado, intaasoo safar iyo rafaad maro. Muxuu ku sabrayaa? Wuxuu og yahay waxaa ka dambeeya uu heli doono.
Haddaad og tahay marka Qur-aankan guriga lagu akhrinayo barakadiisa iyo halkii xaraf ajarka uu leeyahay, waad ku sabri Qur-aanka in lagu akhriyo gurigaagii, lagu diyaariyo, intaaba waad ku sabraysaan. Midda saddexaad waalidka aan kula dardaarmay waxaa weeyaan macallimiinta in la ixtiraamo oo la maamuuso lagana warqabo. Ixtiraamka iyo isla xisaabtankuna waa kala duwan yihin. Macallinka haddaad la xisaabtanto, macnaheeda ma ahan inaadan ixtiraamin. Adigoo la xisaabtamaya, ilmihii waxbarashadooda weydiinaya, ayaa haddana ixtiraami kartaa ood maamuusi. Maalmaha dambe waxay nagu soo batay macallimiinta inaan la ixtiraamin, oo waxaa weeyaan waagii hore aad baa macallimiinta looga cabsan jiray, sababo badan baa ha yeelatee. Marka macallinka in la ixtiraamo, laga warqabo, la dhaqaaleeyo, iyadana waxaa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaabaha ilmahaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fududaynayo Qur-aanka iyo waxaa weeye adduunyadan dheer ay sugaysa haddii Ilaahay wakti siiyo, waxyaabaha u fududaynaya ka mid noqon doontaa wanaagga. Midda kale, waalidku sidoo kale ilmaha maraakista iyo Qur-aanka markay usoo dirayaan, ilmaha inay soo diyaariyaan. Waxaan naqaanaa oon garanaynaa iskuulka ilmaha markii loo dirayo aad baa loo diyaariyaa, dharkiisa, uniformkiisii, kabihiisii, dhinac walba, timihiisa xitaa waa la eegaya. Laakiin waxaa laga yaabaa Qur-aanka markii loo soo dirayo isagoo soo toosoo soo kacay oo xitaa wejigan iska mayrin oo aan cadaysan in la yidhaha "Waryaa, soco dugsiga aad," xitaa dharkiisa aan la eegin. Taana way dhacdaa oo macallimiintii badan waxaan rabnaa ka cabanaya ilmo siduu u soo kacay loo soo diray oo cashirkiiba laga dhegaysan laayahay oo macalinkiiba la wariya "Halkaa istaag, halkaa istaagoo cashirka ka soo bax," nadaafad darrida haysata daraaddeed. Taana in lagu baraarugo, ilmahana lagu tarbiyeeyo inuusan dugsiga aadin isagoo nadiif ahayn, isagoo raashinkii u cunay aan iska hagaajinin, dharkiisoo nadiifa, dhinac walba. Kitaab buu akrinaya, kalaamu rabbi alcaalamiin buu akrinaya, Qur-aan buu baranayaa. Haddana waxaad doonaysaa isagoo waxaa weeye siduu ugu xumaay ah oo xitaa banaanka aadan ugu diraynin inaad macalimiintii maraakiistii usoo dirtaan. Taana qalad weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Marka Salsabiil dadaalka ay wadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ajarsiiyo. Intaasaan oranaya. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay ha barakeeyo sheekha sida qiimaha badan uu noogu qaadaa dhigay. Waxaan jeclaystay inaan hal mithaal idan siiyo weynida uu leeyahay kitaabkan iyo ciddii qaadata xaqa akhdi oo sidii Ilaahay ugu talagalay u qaadata. Waxaan garanaynaa Nebi Maxamed sal Allahu alay waali wasalam markii lasoo saaray, intaana lasoo saarin ka hor, qisa ka dhacday deegaankaas la dhaho Jasiirat Alcarab, oo waxay ahayd arrintii Asxaabulfiil, waa la wada yaqaanaa. Abraha kusoo duulay Xabasha. Markaas maysa aanay xataa quwa caalamiya ma ahayn, awood caalamiya ma ahayn, quwa iqliimiya ahayd. Maalan waxay ahayd quwad hal dowladu awood leh oo maalan Jasiiratu Carab ku dushay kale ahayd. Maalan Ruum iyo Furus oo kale ma ahayn, labadaasaa ugu awood badnaa adduunka. Markay kusoo duuleen Jasiirat Alcarab waa qabsadeen, waa imaadeen Maka. Markaasay damceen inay Kacbada burburiyaan oo garanaysaan oo Cabdilmutalib baa intuu soo baxay wuxuu yidhahday: "Geelaygaa bas ii badbaadiya, wixii kale gurigaan haddaad Kacbada burburinaysaan, haddii kale adinka idin jirtaa, Ilaahay baa iskale, anigu ma lihi." Macnaha saasay u cabsanahayeen oo ay uga baqahayeen Xabashada. Ilaahay baa markii dambe halaagay. Nebi Maxamed baa lasoo diray sala Allahu alay wasalam, isla sanadkaasuu dhashay saa ognahay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kadib waa lasoo diray, Ilaahay Qur-aankaana kusoo dejiyey. 25 sano muddo aan ku siman ilaa nebiga markii lasoo diray ilaa iyo khilaafadii Cumar bin Khadaab sanadkii 15aad hijiriyada, dadkii islaamka ahaa ee dhulkaas joogay ee Xabashada ka cabsanahayey labadii quwadooda adduunka u weyneyd bay dhulka adduunka ka saareen, oo Ruum iyo Furus ahay, oo meelay ka baxday baa la waayay. Dadku waa dadkii, waxba isma bedelin. Dadkii shalay cabsanahayey oo fulayada ahaa oo ka baqaayay Xabashida bay ahaayeen. Maxaa bedelay? Qur'aankaana bedelay. Qur-aankaana noloshooda kusoo biiray, markaasuu mawaasiintii o dhan buu u bedelay. Qaabka wuxuu arkayay o dhan baa isbedelay, shakhsiyadoodii o dhan baa isbedeshay, kartidoodii baa isbedeshay, dhiiranaantoodii baa isbedeshay, qofnimadoodii baa isbedeshay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey ayagana. Walidalika Cumar bin Khadaab wuxuu yidhaahday: "Kunna qowman adillaa faacazana Allahu bilislaam, faida ibtaqayna alcizata fi gayri alislaami adallana Allah." Marka mar walba ciziga iyo sharafta Qur'aankaana ku jira in maaragtay la ogaado oo aan ilmaha bas la qaybsiino, waaladku xifdiyo, barnaamij Qur'aan ay yeeshaan, dadka waaweyn iyo cid walbaba ay barato.
Culummadana waxaa usoo jeedin lahaa iyo dadka wadaadada ay maraakista haya masaajidda in bacda alfajar lagu sameeyo xalqad dadkao dhan ka faa'iidaysanayaan, oo xataa dadka waaweyn oo maaragtay odayaasha isaga tukanahaya ama ganacsatada ah ama suuqleyda ah, aroortii hore waqti bay hayaan. Marka xalqa iska ay ka wada faa'iidaystaan oo free ah in loo furo baan rajaynaya. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan rabaa inaan u gudbo faqrada ku xigta. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo arday noo soo diyaariyey anashiid qur'aaniya, majmuucatu Xudayfa, Xudayfa Xasan iyo kooxdiisa. Waxaan rabaa inay noo imaadaan si ay noogu soo jeediyaan الأناشيد القرآنية. جزاكم الله خير.
الله وبركاته. هذه النشيدة مهداة لإخوتي وأخواتي الخريجين والخريجات بمركز السلسبيل لتحفيظ القرآن الكريم. مع القرآن، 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 مع القرآن نهتدي، وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. بحمد الله فزنا، بحفظ كتابه دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. لمدرستي شكرا، أساتذتي شكرا، بفضلكم جئنا بهذا اليوم فزنا. مع القرآن، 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 مع القرآن.
Allah barakeeya ardadaas sida quruxda badan oo ay usoo adaagooda qiimaha badan ay usoo jeediyeen nashiidadaas. Waxaan kaloo rabaa inaan u gudbo hal kelimo oo ustaada Rawda Kaahin aan siinayno oo dhanka gabdhaha ah, kelimadaas oo aan rabno inay ustaadada noo qaadaa dhigto.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول بر إلهي سبحانه وتعالى isaga ayaa mahad leh isugu keenkeenay makaanka barakaysan. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa mahad leh isugu keenkeenay makaankan barakaysan. Awalan mara waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala, waalidiinta, macallimiinta iyo marti sharafta, dhammaan ardayda maanta Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka usoo dhammaystiray dhammaantood. Ilaahay subxaana watacaala ayaan waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala isagaa mahad leh. Waxaynu joognaa xafladdii Markasu Salsabiil, ardayda qur-aanka ka soo bilowday Suuratu Naas, Ilaahayna ugu soo dhammaystiray Aliflaamiim, iyo kuwa farbarka soo dhammaystay ee hadda kitaabka qur-aanka u gudbaya. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan u malaynayaa waalidiintu sida aniga maanta aan u faraxsanahay ay dhammaantood u faraxsan yihiin. Ilmo loo soo bilaabay farbar, kusoo xijisiiyey maxay hayday inuu soo bilaabo kitaabka qur-aanka, Ilaahayna maanta uu soo dhammaystiray. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo, nimcad aada u ballaadhan weeyaan. Markaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ma aragtay nicmadaasi aynu ka shukrino waa waxaad inoogu muhiima. Kelmaddan la igu soo aadiyey inaan halkan se soo taago aad baan uga xishoonayaa. Culimo waaweyn baa joogta, waalidiin kale oo iga sharaf badanaa jooga, markaa aadaan uga xishoonayaa, laakiin insha Allah Ilaahay wuxuu iga garansiiyaan odhanayaa. Waxa aan maxay in yar ina xasuusin doonaa, waxaynu soo bilownay kitaabka Qur-aanka. Ilaahay ayaa inoo soo dhammaystiray, awlaaddeennii ay noo baratay, waa quratul acyun. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa kuwii adduun iyo aakhiraba inagu anfacay inuu Ilaahay ka dhigo. Haddaynu Qur-aankii soo bilownay oon soo dhammaystirnay oon halkan soo gaadhnay, sideenu xajinaa weeyaan maxaa yeelay su-aasha inoo daba taallaa. Qur-aankii waynu barannay, kitaabkii ilmihii way inoo dhammeeyeen, waa kaas maanta xafladdii baan joognaa. Waddo dheer ayaan soo marnay, Ilaahay baana subxaana wa tacaala guushaa iska leh. Haddaynu soo gaadhnay, seenu haynaa? Maxaase inagu wareegsan ee markaasi duulimaad inagu ee aan iska ilaalinaa? Aniga waxaa wax badan way badan yihiin, laakiin laba shay ayaan soo qaadanayaa. Waxa duulimaadka inagu ah ee maanta hareerteenna taagan ee raba markaasi guusha aynu gaadhnay inuu dib inooga celiyo waa shaydaan iyo xaaladda la yidhaahdo elektarooniga ee guryaha inoo yaalla. Marka waalidka waxa loo baahan yahay halka aynu taagannahay inaynaan dib uga soo dhicin ee aynu maxayde dhexda xidhanno, anaynu ku dadaallo sidii aan ilmaheennaasi ay maxayde Qur-aanka u hayn lahaayeen. Waxaa la yidhaha qalbiga qofka bili aadanka ah laba shay ma wada joogo oo ma xajiyo: Qur-aanka iyo wax xumaanahoo kale. Labadaasi qalbiga qofka ma wada joogaan. Haddii wax kale soo galaan, Qur-aanku wuu baxayaa. Marka kelmadaydani waxay tahay, hooyooyin badan baa jooga halkan, laakiin waxaan usoo dhiiradeen halkan isku soo taagay waxa weeyaan dhibaatada inagu soo socota sidii aynu uga gaashaaman lahayn amba aan ilmaheenna uga ilaalin lahayn. Waxaa laga yaabaa inaynaan inteenna badan ku baraarugsanayn. Telefoon baa yaal gurigeenna, game baa yaal, TV baa yaalla, iPad baa yaalla, waxaasoo dhan baa inoo yaal. Intaasoo dhan oo inoo taalaana waa laba midi laba af leh. Dhinacii loo isticmaalo ayay maxayda ku shaqaysaa. Haddii khayrka loo isticmaalona way kuu shaqayn, haddii dhinaca xun loo isticmaalona way kuu shaqayn. Laakiin hawada qofka iyo qofka dhallinyarta maanta ee halkan jooga, ilmaha yar muxuu jecel yahay? Waxyaabaha lahwiguu jecel yahay. Sidee markaa lahwigaasi iyo Qur-aankii aanu kala ilaalinaa? Markaa waxaan u baahannahay, walaalayaal, anuun hadalka badinaynin, inaan dadaalno oo halkaa aynu gaadhnay aynu noqonno. Qur-aanku waa cibaado. Wax inta la dhammeeyo meel la dhigo, shahaadadiisa la laabo oo PhD la qaato meel lagu xidho maaha, oo berraan ku shaqo tegaya iyo halkanaan wax kaga qabanaya laydhaah, laakiin waa wax lagu cibaadaysto. Waxaan u baahannahay sidaan u bari lahayn ilmaheenna inay ku cibaadaystaan Qur-aanka, u noqdo mid ay la noolaadaan, innaguna aan la noolaano. Markasu Salsabiil, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa mahad leh. Siduu inoo sheegay macallinka, waa sanad iyo 6 bilood buu jiraa. Midho badan oo aada u fara badanina way ka soo baxeen. Anugu waxaan ka ahay ardayad, ilmahaygaan daba socdaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa maalin maalmaha ka mida inaan anigoo halkan oo kale isa soo taagay, anigoo shahaadada Qur-aanka xifdiga intaan dhammaystiray aan qaato. Waxaan ugu yeedhayaa hooyooyin badan inay nagala soo qayb galaan. Waxa weeyaan Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala waa cise iyo sharaf qofka uu baro, mejsi iyo meel sarena waa lagu gaadhaa akhriyo adduunyo. Ayaanay waxyaabo kale dib inooga dhigin, aynu ku guulaysanno inaynu kitaabka Ilaahay xafidno, aynu hayno, aynu ku liibaano. Waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo qofka Qur-aanka Ilaahay xifdiya ee la noolaada, waxyaabaha adduunyada masiibooyinkooga iyo dhibaatooyinkooga iyo maaragtay fakhrigugu ku yaryahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhinaciisa taagan. Markaa waxaan u baahannahay inaan cadowgaas elektaroonigana iska ilaalino, kitaabka Qur-aankana aan innaga iyo ilmaheennuba la noolaano, sidii aynu ugu cibaadaysan lahayna aynu ku dadaalno. Markaa walaalayaal, khayr badanaan idiin rajaynayaa. Haddaan yar xishooda oo xoogaa hadalku iga lexlexda, raalli ha la iga ahaado. Rag badan iyo culimo sharaf badan iyo hareerahayga taagan.
Marka khayr badan aan idiin rajaynayaa. Jasaaka Allahu khayran wajasaakum Allah. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay, maxay yahay, Markasu Salsabiil, culimada, waalidiinta, ardayda markaa maanta qalin jabinaysa. Ardaydana aad baan ugu ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala kuwii uu noqdo Qur'aanka Ilaahay uu u dejiyo, u xifdiyo, aakhir iyo adduunba Ilaahay ku anfaco. Kuwii noo noqda annagana, maxay ahayday, waladu saalix yadcuu lahu bihiisa noo soo duceeya Ilaahaynu nooga dhigo. Dhammaantiin khayr badanaan idiin rajaynayaa. Hooyooyinkana aad baan ugu soo dhaweynayaa Markasu Salsabiil. Waxaan leeyahay ciddii nala joogtaa way nala joogtaa, wajasaaka Allahu khayran. Ciddii naga maqan ha noo soo dhawaato, ardayda ha ka soo mid noqdaan, ha laga faa'iidaysto wakhtiga qaaliga iyo culimada wejigu nuuraya aadka u fiicfiican. In sha Allahu khayr baan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatuh. Allah barakeeyo Ustaada Rawda sida qiimaha badan oo ay kelimada noogu soo jeedisay. Waxaan rajaynaynaa dee gabdhuhuna inay ku dayadaan Ustaada Rawda oo maaragtay cilmiga lagama weynaado. Min almaxbarati ila almaqbara baa culimmadii hore dhihi jireen. Maaragtay lagama weynaado ilaa qofku uu ka dhimanahayo, geeri lagu soo ogaanahayo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay waalidiintu o dhan saa noqdaan. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo arday noo soo bandhigaysa manduumata Abu Isxaaqin Alalbiiri oo manduumada aadaabta daalibulcilmiga ah, Maa'ida Mukhtaar iyo asxaabteeda. Maa'ida Mukhtaar, Maa'ida Mukhtaar ومجموعتها. Soo fuula halkan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الآباء والأمهات، ضيوفنا الأعزاء، مرحبا بكم ضيفا ضيفا. نحن الطالبات من مركز السلسبيل نعرض إليكم منظومة أبي إسحاق الإلبيري. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعة نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها لك يا سبتا، تنام الدهر ويحك في غضيض بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخضوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو أقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العذب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص إن به كفا شددت، فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى المطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
Waxay dhaheen: wakanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifu lxamli yuujadu xaythu kunta. Hadda waa cilmiga la xafidsan yahay weeye, cilmiga kitaabada kugu yaalla maaha kaas, kaa tug waa kaa xadi karaa. Marka kala xafidsan yahay qalbiga kugu jira weeye midka maaragtay la rabo iyo midka daaciga lagu yahay. Yaziidu bikathrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta. Ilaahay ha barakeeya ardadaas sida qiimaha badan oo usoo jeediyeen. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa macallimiinta oo ugu dara hadda tan oo kale manduumadan waa adab aalib. Cabdulcasiiz Aljurjaani raximahullah wuxuu leeyahay manduumo la dhaho adab alcaalim. Yaquuluuna fiika inqibaadun wainamaa ra'w rajula can mowqifi aldulli axjama أرى الناس من دانهم هان عندهم ومن أكرمته عزة النفس أكرم، إلى أن قال: أشقى به غرسا وأجنيه ذلة إذا فاتباع الجهل قد كان أحزما. Marka inay manduumadaasna la xafidsiiyo ardada da'yarta lasoo xafidsiiyo adab alcaalim. Jazaakum Allahu khayran xafidakum albaari. Kelimoodkiibaa inoo ah gebagebo, waxaa inoo dhiman saddex kelimo ama laba kelimo iyo hal manduumo. Marka waxaan rabaa inaan Ustaad Cali Cumar aan ku siiyo kelimad biidn illaah, khibradna u leh majaalkan alqiraa'a walkitaaba aynu maanta u wanqalannahay. Falyatafadal mashkuuran hayra ma'muur. Jazaahu Allahu khayran, Ustaad Cali Cumar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Allah ayaa mahad iska leh na soo waafajiyey xafladdan qalinjibinta ah ee arday ku qalinjibinayaan oo qiimaha badan. Waxa ay ka qalinjibinayaanna uu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin. Dhinacay doonaan ha uga qalinjibiyaano, ma midka dhammeeyey oo qur-aankii khatimay ama midka aas-aaskiisii soo fahmay, intaba waa wax lagu farxo, waana wax aada u qiimo badan. Intii Ilaahay garadsiiyey intaas inay soo gaaraanne waxaan leeyahay marxaban, wax fiicanaad qabateen, shaqo fiicanaad qabateen, waad mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Intaas ka dambe waxaan u mahad celinayaa shaqadaas iyo camalkaas culus oo hiqalka ah dadkii hirgeliyey, haddii ay yihiin macallimiin iyo haddii ay yihiin waalidiinba, labada dhanba. Macallimiintu way mahadsan yihiinoo carruurta waxa ay akhrinayeen oo aan dhagayna ku maqlaynay ayay soo bareen. Qof aan la diyaarinin oo dhan walba laga diyaarinin sidaas wax uma akhrin karo. Qofka sidaa wax u akhrinayo waa qof la diyaariyey, juhdi iyo waqti iyo maskax galay. Marka waxaan leeyahay macallimiinta waa mahadsan yihiin, khayr badan Alla idin siiyo, ajirkiina iyo thawaabkiina Alla idigama habaabsho. Maalin aada maanta uga baahi badan tihiin Allah idin siiyo. Waalidiintana ayagana sidoo kaleento carruurta halkaasay soo gaarsiiyeen, waa u suuro geliyeen inay ilmahoodii meeshaa gaaraan, juhdi iyo waqtigay ku gaareen. Intaa markaan ka baxo, marti sharafta uu ka mid yahay Sheekhayga Sheekh Maxamed, dhammaan ayagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Intaas kadib aniga waxaa laygu yeeray, waxaa la yidhi majaalkan ayuu khibrad u leeyahay. Alxamdulilah, in muddahan kusoo dhex jiray waan garanayaa. Haddii ay arday tahayne sida ay meeshaan kusoo gaareen iyo qof walba wax akhriyey, meeshuu soo maray iyo marxalaadkuu soo maray waan dareemi karaa. Haddii ay waalid ay tahayna, waalid ilmihiisa garab istaagay oo wax badan qabtay iyo waalid aan qaban inta waa dareemi karaa. Haddii ay tahay macallin shaqadiis, waxaa ii muuqata macallimiintan, khayr Allah siiye, inay shaqadoodii si wanaagsan usoo qabteen, way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka intaa haddii aan ka gudbo laba qodob inaan ka hadlo. Qodob waa qodobka asaasiyaat alqiraa'a waalkitaaba wa cilmu tajwiid annadari la baro caruurta yaryar. Sidee lagu baraa? Sidee halkan kusoo gaaraan? Taas waxaan rabaa inaan halka iraahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo qur-aanka. Intaas qofkii ka soo gudbo, canuga ama qof walba noocuu doona ha noqday xifdinayo, sidou ku xifdinayaa? Midda koowaad haddii aan ku hormaro, qof aan laga dhisin asaasiyaat alkitaaba waalqiraa'a waxba ma akriyo, wax ma akriyo. Wax hadda aan ku wajahanahay waa qur-aanka iyo culuumuhu, laakiin maadooyinka kale laftigeeda waxaan ognahay qof aan wax qorin inuusan waxba akrin karin. Ilmaha yaryar markii la rabo in laga dhiso asaasiyaat alqiraa'a waalkitaaba, waxay u baahan yihiin wax uusan u baahnayn canuga qur-aanka xifdinayo, canuga qur-aankaas baranayo, wuxuuna u baahnayn u baahan yahay garab istaag badan u baahan yahay. Hooyooyinku way garanayaan canuga yarkaa markii la dhalo ee hooyadu dhasho, Culayskiisa iyo howlihiisa yay badan yihiin markaas iyo markuu lugihiisa ku socdo iyo culaysku badan yahay. Meeshaa dhigto aala isma gidinayo, halkaas wax walba aduu kaaga baahan yahay. Wuu soo gudbaayo, wuxuu soo gaaraa in la ilaaliyo, ya laga ilaaliyo inuu dhaco, inuu wax isku sameeyo. Marxaladba maruu soo maraa. Saas waxaa la mid ah canuga yarka ah oo aad madrasada geysay ama goobta waxbarasho aad geysay, waa sidaa, maalinba meeluu ka gudbaa. Xuruuftii uu soo joogay, macallimaa soo hayay, awood badan iyo wax badan ma hayo, awooddiisu waa yarta, afar xaraf, shan xaraf, wax ka badan ma qaadan karo. Waalidku waxay u baahan tahay markaas inuu ogaado, macallin, maxaa canugan alifka dhex joogo? Su-aashaas in badan way timaadaa. Alifkii ma ka baxayaba canugii, alifka uu joogaa, kama war haaya. Marka waalidkaas canugan waxaa ku socda dabiib daaweyn, macallinku waa dhakhtar, wuu daaweynayaa. Laga yaabay inuu meel gaaray oo intii lasoo dhaafay u arko inuu culays iyo sucuubo ka jirto, waa inuu istaajiyo, uu dib u noqdo, uu gadaal ka soo dhiso, uu gadaal ka soo daaweeyo. Waalidku marka intaa ma oga. Macallin waa daahay, hala boobsiiyo, iskuulaa sugayo, waa weynaanayaa, sidaasun bay leeyihiin. Qof aanan intaan hoose ka dhisminne horey waxba kama qaban karo. Waalidiinta say og yihiin inaad aragteen waan fila canug page halfkiis la siiyey amaba page la siiyey oo leh ila diyaariya, halayla akriyo, taleefon loo shidayo, maamadii la akrinayso, dhib badan lala marayo. Isma weydiino xagguu culayskan ka yimide. Culayskan safxo haafkeed ama hal safxo maanta dhan la haystay, culayska xagguu ka yimide? Culayska halkuu ka yimiday annaga aragnay, idiina sheegayo, waa canugii oo aan haysanin alqiraa'a waalkitaaba sax ah. Qur-aanka wuxuu leeyahay xuruuf qoran aan la akhrinin, xuruuf qornayn la akhriyo. Haddii aan canugii la barin oo qaacido lagu barin oo aan la fahamsiinin, kitaabka ma akrin karo, kuma dhici karo inuu akhriyo. Haddii uu inuu akhriyo isku dayana waa qaldayaa, laazim waa inuu qaldo, ma sixi karo. Sidaas awgeed marka waxaa muhiim ah caruurta in waqti loo siiyo asaasiyaad alqiraa'a waalkitaaba, in waqti fiican loo siiyo si uu u dhammaysto. Step step waaye, mid markuu ka gudbo midow gala, mid markuu gudbo midow gala. Intaas yaa og? Macalinka dhigayaa og. Khayr Allah siiyo macalimiinta, Sheekh Shiimo iyo Sheekh Axmed iyo way dadaaleen, khayr badan Allah siiyo. Qofku marka wuxuu noqon karaa qof wax diyaarsado, muraajacad diyaariyo, xifdi diyaarsado. Goormuu noqon karaa? Waa markii la kaamilo, uu dhammaystirmo oo imtixaan laga qaado qiraa'adiisa, 30-ka jus oo qur-aanka meel walbo loo soo saaro oo u akhriyo, qiraa'o mutawaaliya oo ku akhriyo, axkaam saxan oo ku akhriyo, wax kastoo loo yeersho oo ama carabi ah ama qur'aan ah ama xadiid ah ama fiqi ah ama siiro ah, dhammaan wixiiba luqad carabi ku qormo oo loo yeershana inuu saxo, qaacido ku qoro uu yaqaano. Qofka markaasuu qur-aankiina u fududaanayaa, fahmayaa, jeclaanayaa. Laakiin markii wuxuuna fahmayn oo aqoonin si loo qoro, si loo akriyo, siduu yahay madaxa loo geliyo, saddex nacay baa ka imaanayso: inuu macallinka naco oo caawa ku qarwo, yidhaahdo macallinkan waa i dhibay. Ya carruurta qaara waxay ka gaartay macallinka ha dhinto. Ya inuu naco madrasadii, inuu naco kitaabka qur-aanka, inuu naco. Waxaan soo aragnay canug cashir akri la yidhi oo meelo la fadhiiso kitaabka qur-aanka feerayo. Ya maxaa jira? Markii wuxuu yidhi aniga ma akri kari. Haye, macallinkiina wuxuu leeyahay akri. Markii la baaray oo la yidhi kaalay inta akri, meeluu akri kara ma laba. Intaasoo macallinka u laqinay oo loo miiriyey mooye, meel kaleento uu kitaabka qur-aanka ka akrin kara ma laha, iskuma dayayo. Markaas kadib waxay noqotay war qofkan waa qof xanuunsanayo, haddana daawadiisii daawo ahayn la siinayo. Wuu xanuunsanayaa, maxaa la siina? Daawadou rabay daawo aan ahayn. Maalintaasaa la yidhi qofkan ha laga dhiso asaasiyaad alqiraa'a waalkitaaba.
Maalinkaasaa laga soo dhisay, hadda waa joogaa. Maalintii laba beejoo ka baxaa, yoomiyan laba beejoo ka baxaa, oo mararka qaar ay dhacdo inaana loo miirinin, cid u miirisa aysan jirin. Saa soo diyaarsanayo, akhrisanayo, ka baxayo, muraajacadiisii iyo xifdigiisina ay qawi tahay. Haddii marka la yidhaahdo maalintaas siduu ahaa aanan la arkin oo daawadiisa la siinin, maxay noqon lahayd? Qofkii waktiga ku socdo waa weynaanaya, sidaasoo ku weynaanaya, hadhowna maxaa dhacayso? Aniga ma raba, iga dheereeya. Waxaa kaloo qiso ani aan soo joogay, ilmahan qurbaha laga keenay, canug ah oo ilmaha 13 14-ka ah. Waalidkana guriguu ka soo garaaca aabbihii. Macallinka markuu soo baxana wuxuu leey, "Macallin waa soo diray, garaac, garaac." Sidii un saa loogu waday. Maalintii dambe wuxuu yidhi, "Iga qabta kitaabka, aniga islaam ma ahi, ha ii dhiibinina, kitaab ma qabanaya, aniga islaam ma ahi." Taasna anaa soo arkay. Markii la baaray oo la dabagalayne, waxaa dhacday ninkan cid soo far bartay, asaasiyaad bartay, qiraa'o bartay, axkaam bartay ma jirto. Haddana xaggee lagu dilaa? 15 jus wax ka sarreeya lagu dilaa. Meeshuu soo maray iyo meeshuu u socdo iyo meeshuu maanta joogo intaba waa isugu mid. Taasna inay waalidka ku baraarugaano carruurta in aasaaska laga dhiso. Haddii aasaaska laga dhiso, wax dhibi doono ma jiraan, insha Allahu tacaala. Marka waan dheeriyey, raalli ahaada. Way mahadsan yihiin macallimiinta iyo waalidiinta. Ardaydana waxaan leeyahay hambalyo, Allah idii fududeeyo. Intaa soo marteenna khayr Allah idiiga dhigo, inta dhimanna Allah idii fududeeyo. Waan dheeriyey, iga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigu intaa waxaan ku darayaa macallimiinta tacziiz luqa alcarabiya, in luqadda carabiga awoodda la saara iyadana oo ilmaha la baro. Marka in luqadda carabiga aada awoodda loo saaro biidn illah, taasna waa ku talinaynaa. Waxaa inoo dhiman laba kelimo iyo hal faqro oo manduumo ah. Marka waxaan rabay inaan Doctor Maxamed Xasan dib dhigto, laakiin waa soo horumarinaya litarafin taari. Kelimadda waxaan kusoo dhaweynahayaa sheikhana Doctor Dayf Asharaf, Doctor Maxamed Xasan, falyatafadal mashkuuran hayra ma'muur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baan subxaanahu wa tacaala ku mahadinaynaa innaga oo joogna oo barakaysan inaan isugu nimaadno xaflad lagu weyneynayo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan isugu imaanay inaan muxuu ahaa aan mutakharijiinta iyo dadka, maasha Allah, markaskan Salsabiil dadka Qur-aanka ka dhamaynayeen, ka dhameeyeen, inaan munaasabadda aan ka soo qeyb galno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay baa ku mahadsan. Munaasabaadka way kala yihiin laga soo qeyb gelayo xafalaadka. Xaflad laga soo qeyb galo, xafladda ugu weyn waa xafladda lagu maamuusayo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaflad kastaba waxay sharafteeda leedahay, waxa lagu maamuusayo sharaftiisa yay wadataa. Marka waanta waxaan sugu nimid waxaa weeyaan waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneyntiisa iyo sharfidiisa iyo dadka xaamiliinta ah Qur-aanka ee xambaarsan weyneyntooda. Nabigana waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid ah ikraamu xaamili lqur'aan, ruuxa xaamil qur-aanka ah ee Qur-aanka xifdisan oo la weyneeyo waxay ka mid tahay Ilaahay weyneyntiisa ka mid tahay. Waxaa kaloo Ilaahay ka mid ah weyneyntiisa ikraamu di shaybati lmuslim, qofka ciroolaha odayga ah ee muslimka oo isaga la weyneeyo. Marka waa Ilaahay mahadiis inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maanta isugu kan keenay meeshan innaga oo xaamil Qur-aanka, dadka Qur-aanka xifdiyey iyo Qur-aanka dhiganaya iyo macalimiintoodii, inaga oo maaratay waxaa weeyaan sharfayna aan meeshan isugu nimaadna. Markaskan Asalsabiil oo maanta aan u joogno xafladdiisa Waad maqlayseen, waxay dhaheen macallimiinta wuxuu jiraa sanad iyo 6 bilood, soo maaha? Haddana waxaan maqalnaa oon arkaynaa farabarka waxaa la yidhi wuxuu marayaa dufcadii saddexaad, yacni waa muxuu ahaa fawjkii saddexaad. Dhammaynta Qur'aankana koox baa dhammaysay oo mutakharijiin ah, maasha Allah. Arrintaasi waa arrin lagu farxo weeye. Waxaan leeyahay da'diisa waa ka wen yahay muxuu ahaa markaskan intuu jiro iyo wuxuu soo saaray, maasha Allah, isma lahan. Sanad buu jiraa, haddana arday baa Qur-aan ka dhamaysa. Farbarkiina muxuu ahaa majmuucadii saddexaad baa dhamaysay, maasha Allah. Kolley waxaan is leeyahay arrintaas waxay dhahaan Carabtu "idaa dahara sabab batala cajab". Kolley waxaan is leeyahay, saas leeyahay, Ilaahay towfiiqdiisa ha maaratay, waxaa weeyaan waa meesheeda. Uma kadib ragga macallimiinta ku haya meesha ee ku haya muxuu ahaa gacanta ku haya markaska ayaa rag adag ah, maasha Allah. Kolley waad maqlayseen, waxaa laga dhawaajinayay oo muxuu aha la sheegay oo macallinkii iga horreeyay uu sheegay, Sheekh Shiimow iyo muxuu ahaa Sheekh Axmed. Sheekh Shiimow waad maqlayseen oo waa ninka ay dhahay macallinkii iga horreeyay uu lahaa musaabaqaadku noo qabtaa, laakiin anu waxaan garanayaa Sheekh Axmed baan garanayaa, Axmed Moxamed Yuusuf iyo ninkan ustaadka noo daadihinaya isagana muxuu ahaa Maxamed Cumar Cantara. Waa raggii dhameeyey Jaamacad Islaamiya fi Kenya oo horaan loo yaqaanay Raaf. Ardaydanadii kamid yihiin. Dee waa rag culimo ah, haddana majeserey muxuu ahaa ayay ku jiraan. Dee rag culimo ah meesha gacanta ku hayaan ee waxaana ka soo baxaya. Maxaa la yidhi? Maxay dhahaan Carabtu? Waxay dhahaan "kullu inaa'in bimaa fiihi yandax". Weel walba wixii lagu shubo marka yuu daadiyaa, soo ma? Marka haddaad culimo u dhiibateen, culimadii marka way soo saareen, maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Taas haddaan intaa kaga gudbo, waxaa kale Qur'aanka sharaftiisa Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa ka sheekeeyey, nabigeena caleyh isalaatu wasalaam baa ka sheekeeyey. Waxaa ka mid a, waqtigu waa gaaban yahay, waxaa ka mid a Ilaahi subxaanahu wa tacaala sharafta Qur-aanka uu kaga sheekey. Waxaa ka mid a Ilahi wuxuu ku yihi nabigiisa caleyh isalaatu wasalaam: "Wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun." Qur'aankan sharaf buu ku yahay Nabi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo qowmkaagaba, qowmkiisa, ummaddiisa sharaf buu u yahay, sharaf buu ku yahay. Wasawfa tus'aluun, waa laidin su-aali doonaa. Qur-aankan aad arkaysaan sharafteenna iyo cisadeenna iyo karaamadeenna wuxuu ku jiraa Qur-aanka. Maxaa yeelay kownkan yaa iska leh? Ilaahay, soo maaha? Yaa ka taliya? Ilaahay. Kalaamkana waa kalaamka Ilaahay. Marka kalaam walba sharaf wixii ku hadlay sharaftiisuu leeyahay. Waxa ku hadlaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka inay marka uu Qur-aanku marka meeqaamkaa nala joogaa la rabaa oon saa u weyneyno, uu saa noola weynaado, una ciyaar nala noqonin, inaan gacanta ku qabanin. Markaan Qur-aanka aan gacanta muxuu ahaa uu sharaftiisa ay ummaddu taqaanay oo ay ku dhaqmi jirtay oy weynayn jirtay, caalamkaan hoggaamin jirnay, soo maahayn? Caalamkaan hoggaamin jirnay ya, laakiin maanta waana la hogaamiyaa. Sababta maxay ku dhacday? Maanta waana la hogaamiyaa, bal hogaamin keli maba aha, waana lagu tuntaa, waana lagu tumanayaa, mana hadli kartid. Orod fiiri Gaza iyo muxuu ah muslimiinta, fiiri sida loo galay, waad aragteen, wax hadli karana ma lahan. Maxay arrintaas ku dhacday? Kalaamkii Ilaahay baan ka tagnay, ma ku dhaqanno, ma weynayno, ma ku camalfallo. Marka waa tii hadda uu sheegayay sheekha uu lahaa ee uu ka soo naqlinaya Cumar radiallahu canhu: waxaan ahayn ummad muxuu ahaa oo hooseysaan ahayn oo daliiliinah, Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey muxuu ahaa islaamka iyo qur'aanka. Haddaan dalabno oon ku raadino cizada waxaan qur-aanka iyo kitaabka Ilahay islaamka aan ahayn, Ilaahay hana duleeyo. Tii baana haysata. Dulligana waxaan kaga bixi karnaa oo keliyata kalaamka Ilaahay inaan weyneyno oo barano oo ku camalfallo. Qur-aanka inaan xoogga saaro, gacanta midig ku qabsanaa la rabaa, gacanta bidixdaana waxyaalaha kale. Hadda waxay noqotay cagsi, inaa iskuulkii iyo waxyaalaha kale in la weyneeyo oo qur-aankana waxaan u baranaa. Dadka waxay u bartaan, badankood waxay u bartaan in badan oo kamid a iskuulka ha ku baaso canug, iskuulka ha ku baaso. Waxaa la soo ogaaday qur-aanka ninka yaqaana ayaa iskuulka muxuu ahaa buunto fiican keena. Marka hadday saa tahay, qur-aankii marka wuu ku khasban yahay. Subxaana Allah, arrintaa ma sax ba? Arrintaas sax ma aha, arrintaas sax ma aha. Iskuulka yaan la baranin malihin, hala barto, hala barto oo ummadahan aan dhex degannahay inaan diinta gaadhsiino oo khayrka u sheegno oon islaamka gaadhsiino. Waxaa muxuu ahaa arrintaas ay maaratay sabab u ah inaan iskuulka barno, luqaadkii aan baranno, soo maaha? Islaamku ma diidaya taa, aan barana, laakiin waa inaan qur-aanka aan ku hayna midigta, wax kalena bidixda. Waan isku wadi karnaa, waan isku wadi karnaa. Waxaan idiin sheegayaa qiso oo muxuu inaad dhegeysteen baa laga yaabaa. Sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullah ayaan waxaan ka dhageystay miidiyaha isagoo ka sheegaya, dhowr jeer baan maqlay, aan dhageystay qur-aanka sharaftiisu ka warramayay. Wuxuu yihi markaan yaraa uu Xamra joogay, ninkii yaqaanaa yaqaana masaajidka Sheekh Cali Suufi yaa wuxuu yidhi anoo yar qur-aanku marka sheekhu aad buu qur-aanka ku dadaali jiray saan caadi ahayn, aabbihii oo Sheekh Cali Suufi ah, isagoo Cabdirashiid. Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid ah, wuxuu yidhi masaajidka isagoo kusoo daahay oo intuu subaxdii galay kusoo daahay oo gadaal ka soo baxaya, masaajidka ka soo baxaya, yaa anoo wuxuu yidhi sarwaal qaba oo masaajidka kasii baxaya. Masaajidka wuxuu lahaa meel barxada, barxad intaan maray sii baxayo ayuu gadaal iga arkay isagoo masaajidka ka soo baxay. Wuxuu dhahay uu i yeedhay, wuxuu yidhi kaale, xaggeed u socotaa? Waxaan idhi bui waxaan u socdaa aabbo, tuition baan soo baranayaa, tuition Ingiriis lagu dhigaan soo baranayaa. Marka wuxuu yidhi bui haye, tuition baa u socotaa? Wuxuu yidhi waxaanoo guryaha iyo guryaha ku xeeran muxuu ahaa masjidka iyo guryaha ku xeeran oo dhan muxuu ahaa hareerihiisa ah, maqaaxiyaha, guryaha sheekhaa iska lahaa xafidahullah raximahullah Sheekh Cali Suufi, waxaan yaa iskale buu yidhi. Waxaan dhuhu yidhi adaa iskale. Wuxuu yidhi maxaan ku helay? Ma iskuul baan ku helay? Maya, qur-aankaan ku helay buu yidhi, qur-aanka. Marka wuxuu yidhi markaan qur-aanka anu ku dadaalayay, qur-aanka markaan ku dadaalayay, kuwii wuxuu yidhi sarwaalaha qabeen ee iskuulka ku dadaalayay maanta wuxuu yidhi annagayna shaxaadaan. Ma fahamta? Annagayna shaxaadaan buu yidhi. Waana runtii xaqiiqo wey. Iskuulkii waxba waa laga keeni la'yahay, waxba waa laga keeni la'yahay. Kuwii jaamacaad ka baxeen ayaa guryaha noo dhex fadhiyaan, guryaha dhex fadhiyaan kuwii jaamacaad ka baxeen. Laakiin ma dhacayso nin qur-aanka Ilaahay bartay oo guri ku dhex fadhiya oo shaqaysanayna, ma arkaysid. Waa xaqiiqo weeyaan. Qur-aanka Ilahay baa anfacaya. Marka qur-aanka inaan baranno oon ku dadaala marka loo baahan yahay. Qiso kale aan idiin sheegayaa. Qur-aanka lagama weynaado, si macallimiinta hadda ay noo sheegeen, raxmatul khayr Allah siiyo oo naga horreeyeen. Qur-aanka lagama weynaadee, waa loo weynaadaa. Carruurta waan barnaa haddaan Soomaalida nahay, laakiin waalidiinta gaar ahaan dumarka hadda inkastoon fiicanna inuu sida hore aynaan ahayn, laakiin ma ku badnin ya inkastoo sidii hore aynaan ahayn. Oo waagii hore gabdhaha waxaa la raacin jiray baadiyaha markaan joognay, waxaa la raacin jiray ariga iyo muxuu la raacin jiray, wiilkana golofadhi buu ahaan jiray. Oo marka waxaa weeyaan marka dambena iyada waxba aqoonin oo haddaan salaad tukanin unbaa intii nin la siiyo unbaa khalaas. Marka dambena kaasna uu ka ilma dhalaya oo keliyata wax ma barayo, iyadoon tukanin bay ku dhiman. Saasay ahaan jirtay. Lakiin alxamdulilah hadda arrinta waa isbedeshay, laakiin weli Sidii ragga oo kale dumarka waaweyn waxuma bartaan. Inkastoon fiican nahay, qisa isoo martay meeshaan deganaan jiray oo mashak shantiri, maalin xaflad sidan oo kaleeto aan ka qayb galay oo dumar waaweyn ay ku jireen. Waxaa la keenay Qur-aanka dadkii qalin jibiyey ka mid ahaa islaan waayeel ah, islaan waayeel ah, mataqaanaa, 16 sano ayay Qur-aan ka waday islaanta. 16 sano ayay waday Qur-aanka, way dhamaysay akhiiran Qur-aankii, way xafiday wayna dhamaysay. Marka Qur-aanka waa laga weynaadaa, sax maaha? Waa loo weynaadaa cilmiga, waa loo weynaadaa. Markaan cilmiga baranno yaa loo baahan yahay. Qaarkood waxay dhahayaan waqti ma hayno. Sax miya? Sax maaha. Gabadhii hadda khayr Allaha siiyo waalidka waalidiinta u hadashay meeshan ee rawda ayaa ka sheekaysay elektroniyaadkan iyo waxyaalahan. Maamada maanta dhan waxay ku mashquulsan tahay telefoon iyo TikTok iyo Facebook. Hal saacad inay Qur-aanka siisana uma quudho, ma garatay? Marka waxayna leedahay waqti ma hayo. Waqti waad haysaaye wax kale ku mashquuliya. Hataa ilmaheedii bay ka mashquushay. Dumarkii beryahan waxay ka mashquuleen caruurtoodii, odayaashii muxuu cuntadoodii inay muxuu ahaa dharkoodii inay muxuu ahaa u feerayaan, ay maarata ka warhayaan. Waxyaalo badan baa jira, mala socotaan? Ya waa la isku fura arrintaa. Khataraa dhacay, reeraha ku baaba'ay. Islaan uu ku jirta muxuu ahaa TikToka ku jirta maanta dhan iyo Facebooka. Marka dambe waxaa weeye ninkii hataa uu shakinayaa mugti, mala socotaa? Wuu shakinayaa, haa, islaanta yala shakaysataa. Marka Qur-aanka Ilaahay waxan yaa sameeyey? Dad adoo kala sameeyey. Waxaa lagaa samaysanayaa muxuu ahaa shaqo. Waxaan ad arkay shaqa ku socotaa, lacag ba lagaa qaadanaya, sooma socotid? Marka adiga inaad marka wax soo saartaa la rabaa, adina wax soo saartaa la rabaaye inaad muxuu aha wax dad ay sameeyeen adiga uun aad ku mashquulsanaato sax ma aha. Marka Qur-aanka aan ku dadaalno. Qur-aanka dee fadligiisana Ilaahay muxuu ahaa, Nabiga alay salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara." Qur-aanka ninka xaafidka ku ah ee maahirka ku ah wuxuu macooda noqonayaa malaa'igta waa wanaagsan, baariyaalku u macooda yahayba, kuwaasuu maarata waxaa weeye ula duulayaa uu maarata u macooda yahay. Amaa Qur-aanka ninka oo maarata aan maahirka ahayn ee yatatactac, yani ku rafaadsan, lahu ajraan buu nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Marka Qur-aanka aan ku dadaalno, caruurtana Qur-aanka aan kula dadaalno. Sheekh Cali baa muxuu ahaa si fiican, sheekhii meesha ka hadlay iga horreeyey baa si fiican uga hadlayoo nasaaix fara badan oo yaan ka faa'iidaystay buu na siiyey, khayr Allaha siiyo. Waxaa ka mid ahaa macallimiinta in looga dambeeyo caruurta, muxuu ahaa tacliintooda in looga dambeeyo. Kolley in lala xisaabtamo way fiican tahay, laakiin in looga dambeeyo oo aadan dhihin muxuu ahaa canuga u boobsi iyo sidii hadda uu sheekhu sheegay, khayr Allaha siiye. Marka anagu baadiyahan kusoo barnay Qur-aanka markii hore, islaam baa waxaa la yidhi intay canugeedii xooluhu raaci jiray, marka intay canugii keentay bay ku tiri macallin, hal maalin bay ka reebtay arigii ka reebtay. Marka waxay ku tiri maanta ayaan ka reebay arigii ka reebaye, waxay tiri maanta sheekhu Qur-aanka u dhammee. Marka muxuu u qoray? Huwa alawalu waalaakhir intuu u qoray ba wuxuu ihi kac ya oo Qur-aan ma hal baa lagu dhamayn karaa? Hadee waxba ma taqaana iyada, waxba ma ogaa, ma garatay? Marka habar fadhida lagdini lab fududa may dhihi jireen ha. Marka baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad baad marka aad u mahadsan tihiin. Ee Qur-aanka aan carruurta kula dadaalno, kuwaasaana anfacaya aakhir iyo adduunba. Nabigu wuxuu sheegay, kusoo khatimaya xadiidkan, nabigu wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam, ibnu aadamku markuu dhinto camalkiisu waa dhammaadaa saddex shay waxaan ka ahayn: cilmun yuntafacu bihi, may sadaqatin jaariya buu yidhi, sadaqa jaariya u horeysa, cilmun yuntafacu bihi aw waladin saalix yadcuu lahu. Saddex shay mooyee inta kale way dhammaanaysaa ruux camalkiisa markuu dhinto. Sadaqa jaariya inuu la baxay, ceel inuu qoday, inuu guri u dhisay masaakiinta, masjid inuu dhisay, saas waqfay, saasoo kale. Ama cilmun yuntafacu bihi, inuu maarta cilmi ka tago oo ummadda ku intifaacdo. Macallimiintan hadda arkaysaan Qur-aanka bareen, Qur-aanka ay bareen intii lagu sii intifaacayo waxaa weeyaan uu ajrigooda waa soconaya. Cilmi yuntafacu bihi, kitaab buu qoray, dad buu wax baray, waxaasoo dhan waa u soconaya. Hadda waad aragteen culimadeen Qur-aanka tafsiirka duubeen, Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Cumar iyo raggaad aragteen ee meel kasta laga dhegeysanayo, ajrigaas waa u soconayaa.
Ka saddexaad waxaa weeyaan canug saalixoo u duceeya. Marka waxaa xaqiiqa canug la rajeynay inuu kuu duceeyo waa qur-aanka aad bartay, kaasaa la hubaa inuu kuu soo ducayn. Laakiin kan aad iskuulka uun aan daba taaganahay inuu kuu soo ducaynayo in kale Allahu aclam. Waa la aadaamay, waan ka baxayaa. Intaasaan aniga muxuu hayaan iga raalli ahadadaan ku dheereeyey. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra.
Jazaahu allahu khayr. Allaha barakeeyo Doctor Maxamed sida qiimaha badanoo uu kelimada noogu soo qaadaa dhigay. Runtii kelimooyinkii hore o dhanna waa soo uu khulaaseeyey. Jazaahu allahu khayran. Waxaan rabaa inaan hal faqro oo cardi ah oo ardada ah, waa faqradii inoogu dambeysay, iyo hal kelimo, labadaas baa inoo hadhay biidn illah. Manduuma alxasaniya fi siira nabawiya waxaan u yeerayaa majmuucat Rumaan Axmed. Waqtigaa ina haya Rumaan Axmed iyo kooxdeeda soo boobsiiya.
نحن طالبات مركز سلسبيل نقدم لكم المنظومة الحسنية في السيرة النبوية للناظم ظاهر الحسني.
الحمد للمحمود الواحد المعبود، حمدا يدوم سرمدا وليس يحصى عددا، ثم الصلاة دائما تغشى النبي الخاتم خير الورى محمدا مضار ضير وشدا. وبعد هذه السيرة موجزة يسيرة، واعلم بأننا نقتصر على أهم ما أثر وما أذيع واشتهر في كتب أصحاب السير. فمولد الرسول كان بعام الفيل، وفي ربيع اشتهر في غرة 12، وقبل مولد النبي بأشهر الموت الأبي، ومرضعات اللبن منهن أم أيمن ثويبة حليمة الرائب الرحيمة. وكان شق صدره في 4 من عمره، وبعد ماتت أمه فزاد فيها يتمه. لكن عبد المطلب رعى رعاية المحب، وعمه من وده رعاه بعد جده، وكان نعم الوالد الدافع المساند. فسار نحو الشام متاجرا في عام، ومعه محمد يحفظه ويسعد. سار به لما رحل ينزله حيث نزل، فأبصر الصحابة تظلل الركاب، فصادفوا بحيرا العالم حريرا، فقال رد أحمد أخشى عليه الحسد. وكان أشرف الورى في عمره 12، وسار للتجارة للحروة المختارة خديجة ذات الحسب شريفة جدا وأب. وكان عمر المصطفى 25 وفا. في مكة نشأته وذاع فيها صيته، سموه عن يقينه بالصادق الأمين، ومشهد الرسول بها حلف الفضول.
Xifdiga yaraantu hadhow qofku markuu weynaado u baxsanaya. Waxaa jidha hal kelimo oo kelimada inooguna dambaysa ah. Ilaahay hadduu idiisaba ogol yahay, khayrkan dhan markaska lagu hayo oo dadkan ajiyaashan quruxda badan soo saaray, waxaa inala joogaa ninkii waqfay oo bixiyey, jazaahu allahu khayran. Baan rabnaa inaan kelimo siino Cabdigeelle, falyatafadal mashkuuran hayra ma'muur, jazaahu allahu khayran.
بسم الله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iskale dhammaanteed. Uma waxaa mahad u soo jeedinaynaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee lagu xusahayo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Runtii waa maalin aada u qiimo badan. Juhdigaas iyo dadaalkaa faraha badan macallimiintii bixisay, anigu waalidiintan ka mid ahaye, waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno duco fara badan mar walba, habeen iyo maalinba. Intaa kadib, anaa hadhay looma hadlo, waan soo dahay. Kelimooyinkii timadnaana waxaa laga yaabaa inay dhaafeen.
Marka kelimadeeda waan soo koobayaa, salaadiina waa la adimay. Waxaan ujeedaa, ha, way soo dhowdahay salaaddii baa inoo soo dhow. Marka qof walbana waxaan ku salaamayaa maqaamka uu ku fadhiyo, waalidiinta, ardayda, culimada iyo marti sharafta kale ay nala joogtaba. Qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamka uu ku fadhiyo. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaa kadib, waxay ahayd in kelimada sheekh ay u dambeyso. Sheekh Maxamed, waan kaaga cudur daaranaynaa kelimadaada inay kelimo kale ka dambeyso. Waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay waadna cafisaan u malaynayaa. Intaa markaan ka soo tago, runtii in macallimiinteenna, maxaa la dhihi jiray, ay ardayda arday soo saareen oo ay wanaag fara badan sameeyeen oo khayr fara badan sameeyeen markii laga soo tago, dadka kale ee ku xigeen ammaanta labaad usoo jeedin lahaa waxaa weeye gabdhaha. Maamaha haddaayta waxaa soo jiiday sheekhu soo jeediyoo yidhi habar fadhidaa lagdini la fudud. Anigu waxaan ku bedeli lahaa oday fadhiyaa lagdini la fudud baan ku bedeli lahaayo. Gabdhuhu runtii lafdhabarta waxbarashada iyo aasaaska familiga iyo qoyska weeye. Ammaan mudanna way mudan yihiin runtii xaqiiqa. Waad ogtihiin xafladaha iyo markii la isku yidhaha, ama iskuul ha noqoto ama maxaa la jiray meel Islamic tacliimi ha noqotee, markii la isu yeero dadka ka soo qayb gala ugu badan 80% ama 90% waxaa ka soo qayb gala ee yimaadaayey waa gabdhaha weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ognahay bulshada, maxaa la jira, xubinta aad u haysaan, lafdhabarka aad u tihiin, waan ka warqabnaa. Ilaahay subxana wa tacaala baan idin weydiinaynaa inuu xasanaad fara badan iyo khayr fara badan idinku bedelo khayrka aad samaynaysaan. Waad ogtihiin waqtiyadii hore culumta waxaa loo doonin jiray meelo fog fog baa loo doonin jiray. Diinteennuna waxay nagu boorisayba ilaa iyo ardusiin, waddanka Chinaha, inaan u aadno, maxaa la dhihi jiraa, waxbarasho u doonano. Hadda guryaheennii baa inoogu soo gashay. Maxaa la dhihi jiray, inta badan dadkan waxaa laga yaabaa hal guri inay degan yihiin. Dugsigana wuxuu ku yaallaa, madrasaduna waxay ku taallaa gurigaa isla hoostiisay ku taallaa. Safar dheer looma galo, rafaad badan looma maro, gaajo badan looma maro. Tacliintii oo guryaha inoogu soo gashay inaan ka faa'iidaysan weyno waa nacasnimo iyo, maxaa la dhihi jiray, hooseyn weeyaan. In badan baan idin salaamayaa. Kelimadeyda halahaasaan kusoo koobi lahaa. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xafladeenni halkaas inoogu soo idlaatay. Waxaynu u gudbaynaa faqradii qaybinta shahaadooyinka ardadii qur-aanka khatintay iyo ardadii farbarka khatintay. Kadibna salaadaynu u dhaqaaqaynaa. Ilaahay acmaasheen oo dhan naga aqbalo iyo bisha Ramadaan. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Ustaad Axmed Yuusuf oo aan rabo inuu noo daadihiyo qaybta qaybinta shahaadooyinka. Falyatafadal mashkuuran غير.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba marti sharafta, waalidiinta qiimaha badan, ardayda iyo akhyaarta kala duwan, qaybta warbaahinta, kulligiinba aad baan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya. Waqti badan ma dhimano. Insha Allahu tacaala waxaan iska gudagelaynaa qaybinta shahaadooyinka insha Allahu tacaala iyo masaaxiifta inaan ardada siino. Marka insha Allahu tacaala dad badan oo akhyaara oo in kelimaad la siiyo ay ahayd baa jooga, laakiin waqtiga oo iska kooban iyo salaaddii oo ina cidhbinaysa darteed yaa wax badan wuxuu sababaya in wax lasoo koobkoobo. Akhyaar badan oo runtii aad u qiimo badan baa nala jooga, waalidiinta, sida Ustaad Cabdiraxmaan oo isaga laftirkiisu aqoon-yahana, in badanna waxbarashada kusoo jiray qaybaheeda kala duwan. Sheekh Xaashi baa nala jooga, waxaa nala jooga Sheekh Xuseen, Sheekh Iidle, akhyaar badan baa joogta. Marka dhammaanba iyo gabdhahaba aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waadna mahadsantihiin. Waqtigoo kooban dartii baa wuxuu sababay inay kelimooyinkeennii ay intaa kusoo koobmaan insha Allahu tacaala. Haddana waxaan guda gelaynaa qaybinta shahaadooyinka insha Allahu tacaala. Waxaanu ku bilaabaynaa ardayda qaybta qur-aanka khatimtay baan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Ayagaasaan ku bilaabaynaa shahaadooyinka inoo soo dhaweeya insha Allah. Ustaad Xaashi iyo Ustaad Xuseen iyo Ustaad Iidle waxaan jeclaan lahayn inay hore imaadaan, iyo Ustaad Cabdiraxmaan intooduba inay hore noo soo istaagaan baan jeclaan lahayn insha Allah.
Xagga ii jooga magacan ku yeeray mikrofoonka la soo. Bismillah. Ardayga ugu horeeya ama ardayada ugu horeysa waa Caaisha Cabdilqaadir Axmed.
Qaybtii falbarka inoo soo hormartay, qaybta noo hormarinaba waa khayr iyo baraka wey, khayr iyo baraka weeyaan. Allah barakeeyo. Waa bobsiinayna waqtiga iska yar. Xamza Xuseen Maxamed, Xamza Xuseen Maxamed. Zahra Shariif Isaaq, Zahra Shariif Isaaq. Soo bobsiiso. Laba maqla miya? Mikrofoonka celay shuf. Zahra Shariif Isaaq. Shariifka laftiisa inuu noo imaadan jeclaan lahayn, soo hormaro. Saasay u dhiib. Rayaan Cabdikariim Cali. Cadnaan Najiib Cabdi, Cadnaan Najiib Cabdi, soo bobsiyo. عائشة عبد الرحمن عبد الله، عائشة عبد الرحمن عبد الله. عائشة. Cadnaan waa u dhamaystay soo ma? Waa bixi kartaa Cadnaan. Marka noo dulqaado. Kifaax Xuseen Muuse, Kifaax Xuseen Muuse.
ما شاء الله، ما شاء الله.
جائزة عشاء أو كوسا قول عبد الرحمن عزوز. Jaa'izadana Caaisha keentay, macalinkeedii baan u keentay, maasha Allah. Deesha mudan. Kifaax Xuseen Muuse. Xaash xag sabr. Xamza Cabdifataax Faarax, Xamza Cabdifataax Faarax, soo bobsiyo. Riyaaq Cabdikariim Cali, soo dhawaato. Dhinac ruuxan u yeedhi halkan ha imaado. Ruux kale laga dhamaynayo. Naxwa Axmed Cabdi, Naxwa Axmed Cabdi. Come here. Saabiriin Maxamed Yuusuf. Hibo Axmed Maxamed, Hibo Axmed Maxamed.
Hibo, xagga soo istaag. Haaruun Xuseen Muuse. Xagga soo mar, xagga soo mar. ما شاء الله. هارون حمز حسين موسى. Muniib Xaashi Deq. Xamza Xuseen Xasan, soo dhawaada. Xamza Xuseen Xasan, xagga soo wareeg. Dhib male, 8 saac baa tukan. Salaad ilaa fi bani Quraysh. Muscab Xuseen Muuse. Ninkaan loo dhameeyo. ما شاء الله.
مصعب، مصعب.
Xamza Axmed Maxamed. Soo socda miya? Hibo waa kala daahday. Shahaadooyinka la soo bixiya iyada, laakiin waa diyaar. Xanaan Axmed Maxamed. Xanaan. Ay qaybta kitaableeda ama qur-aanka dhamaystay baan guda gelaynaa insha Allahu tacaala. Nihaam Cabdi Cali, ha soo bobsiyaan. Nihaam Cabdi Cali. Maxamed Cabdi Maxamed. Maxamed Cabdi Maxamed. Faatuma Khaliif Cali, soo dhawaat. Aasiya Bashiir Dhaqane. Maryam Bashiir Dhaqane hadday maqan tahay, hooyadeed waa inay u qaaddaa hadday hooyadeed joogto. Iimaan. Isra Shariif Isaaq. Isra. Firdowso Cali Maxamed. Firdowso Cali Maxamed.
Raxma Khaliif Cali. خير. Sukayna Xaashi Deeq, soo dhowo. Sawirka ma rabta gabadha, waa culimega. Rumaan Axmed Maxamed, Rumaan Axmed Muxamed. Rumaana soo dhaqsatay. Allah ka ajirsiiye. Jacfar Cabdi Cali, soo dhawaada. Kitaabta inoo socota. Naciima Khaliif Cali, Naciima Khaliif Cali. Naciima. Aan aamusno, aan aamusno si aan isku maqalno. Haddii la wada hadlo, hadalka qayb baa baxsanaysa. Ayman Muxamed Maxamuud. Balqiis Mukhtaar Ibraahim. Balqiis. Kaltuuma Mukhtaar Ibraahim. Cumar Khaliif Cali, Cumar Khaliif Cali. Anas Cabdi Cali. Hal kitaab kan. Cabdifataax Xasan Muxamed. Intaa waxaa inoogu dhammaaday qaybintii iyo gadoonsiintii ardayda shahaadada aan gadoonsiinaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardayda Cabdifataax jaaizuu macalinkiisa u keenay, asagana Allaha barakeeyo.